Kursiga deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas sanadkani waa mid xiise gooni ah leh marka loo eego ragga ku hardamaya doorashada fooda inagu soo haysa. Kursigan yeela bannaanka kore ismaamulka Wajeer ayaa ahaa mid aan xiise lahayn doorashooyin badan oo ka dhacay dalka, wuxuuna ahaa midka keliya u xiran hal shakhsi, balse doorashadan waa mid leh xiise gooni oo iyadoona kooxo kala gedisan iyo musharaxiin ay doonayaan in meesha laga saaro Aadan Keynaan oo muddo badan ku fadhiyey kursigani. Kuwo ka mid a bulshada deegaankaasi ayaa sheegaya in sanadkan uu jiro isbeddel ballaaran oo ka socda deegaanka Ceeldhaas si meesha laga saaro nidaamka sannado badan ka jiray degmada Ceeldhaas. Dadka taageera Aadan Keynaan ayaa sheegaya in sannadan xaajada aysan ahayn mid toosan, balse loo baahan yahay abaabul siyaasadeed. Haddaba waa kuma musharaxiinta ku hardamaya kursiga xildhibaannimo ee degmada Ceeldhaas? 1, Aadan Keynaan oo ah hadda ninka ku fadhiya kursigan ayaa waxauu mar kale doonaya inuu u loolamo kursigan, wuxuuna xilka hayay laga soo bilaabo 1997-dii. Xilliga xilkan loo dooranayay Keynaan waxa uu ahaa 29 sano jir, wuxuuna kursigan hayay muddo badan, inkastoo sanadkan uu wajahayo doorasho adag oo ka culus doorashooyinkii hore ee ku shuba ee ka dhaqaaq ahaa. 2, Siyaad Jimcaale oo loo goran og yahay Siyaad Qabyaaladiid waa nin dhallinyaro ah, waa aqoon-yahan reer Ceeldhaas. Waxa uu doonayay inuu u loolamo kursiga xildhibaannimo ee degmada Ceeldhaas. 3, Cumar Xaaji Salaad oo loo yaqaano Cumar Dhiisi wuxa uu ka mid yahay musharaxiinta rabta kursigan, wuxuuna dhinac ka yahay in meesha laga saaro nidaamka muddada badan jiray. 4, Axmed Booray Caraale oo isna ka mid ah musharaxiinta kursigan rabta ayaa isna sheegaya inuu u taagan yahay kursigan, wuxuuna taageero ka heliyay qaybo ka mid ah shacabka deegaanka Ceeldhaasa. Dhanka siyaasadda xildhibaanka Aadan Keynaan. Aadan Keynaan ayaa sanadkan wajahaya cashar siyaasadeed oo adag. Waa markii ugu horreysay taariikhiyan uu suldaanka Raydi Jibraa'iil Suldaan Rashiid uu Aadan Keynaan ku dhaho sanadkan kuma dhisayno, waxaan dhisaynaa musharax kale. Tani waa caqabad siyaasadeed oo uu Keynaan ku noqon karto culays weyn. Suldaan Rashiid ayaa kulan bosta u sheegay inay ka daaleen dhisidda Keynaan, balse sanadkan ay u jaanjeeri doonaan dhisidda Axmed Booraay.
Ma ihi intaas 100 wiilaa 1000 wiilaa joogto, weligaa adoon lagula taagneen ma arkin wiilalaa istaagaysi, annagaa madaxa ka garaacayni, adigana ma dhihin war sanadkan mas adiga iska dhaaftaa. Waxaan waxaa waaye waa kibis ummadda ka dhexaysa. Sidaas ku garatay inaad kaligaa inaad dhimato mooga aas helin.
Suldaan Rashiid ayaa kulan bosta u sheegay inay ka daaleen dhisidda Keynaan, balse sanadkan ay u jaanjeeri doonaan dhisidda Axmed Booraay. 2, Keynaan wuxuu markiisii ugu horreysay xiray nin ay isku hayaan siyaasadda, musharaxaasina waa Siyaad Qabyaaladiid. Maxaa keenay in Aadan Keynaan uu xiro musharax Siyaad Qabyaaladiid? 1, waa markii ugu horreysay nin ay isku jifi yihiin uu xilka u soo istaago. Keynaan iyo Siyaad Qabyaaladiid waa laba nin oo isku jifi ah. Keynaan ayaa waxa uu ku baqayaa inuu kala go'o codadka jufada ay ka soo wada jeedaan. Xildhibaanka Keynaan ayaa u arka musharaxnimada Qabyaaladiid mid lid ku ah qorshihiisa siyaasadeed.
Sida hore maaha, wiilasha yaroo taagana la wala hadla, waxaad leedihiin odaygaan sheekadiisa la dhaafa, waqtiga baa heli doonaan. Codaynta markaa imaadana haddana magaalada waan tegi doonaa, maxaa yeele dhulku waxaa loo baahan yahay horumar.
2, Siyaad oo ah nin dhallinyaro ayaa sanadkan damcaya kursiga Ceeldhaas. Waa nin dhallinyaro ah. Tani waxay meesha ka saaraysaa halkudhiggii siyaasadeed ee Keynaan, kaasuu xilligii uu soo gelayay uu kursiga ku hadaaqayay anigaa dhallinyaro ah. Haddana Siyaad waa nin dhallinyaro ah. Keynaan ayaa hadda aaminsan inuu weyn karo codadka dhallinyarada ee muddada badan uu ku naaloon jiray. 3, Siyaad inta uusan siyaasadda soo gelin waxa uu ka mid ah dadka sida aadka wax ugu qora baraha bulshada. Tani waa mid ay shacbiyad ku heleen shakhsiyaadka ka soo gelaya siyaasadda. Tusaalooyinkaasi oo dhan waxay mugdi siyaasadeed ku ridayeen Keynaan dhanka kauntiga. Xilliyadan oo kale Keynaan ayaa waxa uu ku mashquuli jiray siyaasadda kauntiga Wajeer, balse sanadkan waxa uu guud ahaan ka aamusay siyaasadda Wajeer, sababtoo ah waxa uu culayskii ugu xoogganaa uu ka haystaa dhanka kursiga Ceeldhaasa. Waa diyaarintii Saakow Bulle.